Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey goob waxbarasho oo nooceedu ku cusub tahay guud ahaan bageyga Somaliland. Dugsigani waxbarasho ayaa la magac baxay Machadka Horumarinta Nafta. Aasaasaha ahna maamulaha dugsigaasi, Warsame Maxamuud Salemaan, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey machadkan cusub, qaabka uu shaqayn doono, nooca ardayda uu qaadan doono iyo sidoo kale waxyaabaha uu bixin doono.
Maxadka Horumarinta Nafta waanu soo gaabiyey Maan. Maan sida macnaheegu yahay waa caqliga amba garaadka amba maskaxda. Koley magaca sidan ka doortayna waxa weeyaan waa qoraalkaasi Maxadka Horumarinta Nafta. Sidoo kale muuqaalkayga amba halku-dhegga maxay ahayd iskuulkuna waa fikrad togan, nolol togan. Waxaan ku doortay runtii muddo aan kusoo jiray qeybahaasi waxbarashada amba maxay ahayday aan kusoo jiray bahdaasi waxbarashada, weliba gaar ahaan jaamacadaha. Waxaan in badan dareemay baahi inay jirto tababar qofku uu noloshiisa amba naftiisa uu tababarto ayaan runtii baahi badan dareemay, amba waxay ugu yeedhaan self discipline. Taasi ayaan in badan ka fekeri jiray oo aan runtii ku riyoon jiray inaan aasaaso. Waana runtii tababar ku cusub aan odhan karo waddankeena Somaliland, oo aan runtii ugu talagalay qofku bal noloshiisa siduu u horumarin lahaa. Markaasi Maan waxaan uga socdaa nolosha qofka sidee buu matalan isku bedeli karaa, oo haddii meesha uu joogo nolol ka wanaagsan, oo hadday noqoto xaggii waxbarashada, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, hadday noqoto xaggii xidhiidhka iyo reernimada uu sameyn lahaa, nolol markaasi runtii isbedela. Barnaamijkan waxaa runtii oo kale uu aada u anfacaya gaar ahaan waalidiinta oo kale. In badan ubadka ee laga cabanayo ee maxay ahayday la leeyahay way farihii waalidka ayay ka gacan baxeen. In badan waxaan aaminsanahay waa gaabis ka yimid waalidka ayaan aaminsanahay. Casharadana lagu qaadanayo Maan waa qeyb bay ka yihiin maxay ahayday tababarka nololeed ee aan doonayo qofkii iyo bulshadiiba inaan ku bedelno haddii aan la idhaahdo. Abbaaraynaa waxa weeye horta ardaydaasi secondariyada ayaa uga hooseeya kuwa jaamacadaha iyo maxay ahayday ardayda kale ee sidoo kale maxay ahayday dadka kale ee runtii waalidiinta ah oo iyaguna tababarka u baahan sidii ay ubadkooga bal ugu dabaqi lahaayeen. Waxaa kale oo uu tababarkani anfacaya shirkadaha runtii maxay ahayday ganacsiga iyo qeybahooga kale, in shaqaalahooga bal iyagana sidii ay u horumarin lahaayeen noloshooda oo tan ay hadda ku jiraan ay tu ka wanaagsan ay ugu horumarin lahaayeen ayuu markaasi la xidhiidha. Marka waxaanu beegsanaynaa bulshada, waxaanu beegsanaynaa waa ugu hooseeya waa ardaydaasi secondariyada ilaa ardaydaasi markaasi jaamacadaha ilaa waalidiintii ilaa shirkadaha markaasi weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada in runtii ay ka faa'iidaystaan tababarada nololeed ee qofka maxay ahayde noloshiisa iyo naftiisaba lagu horumarinayo oo duruustaasi lagu bixinayo. Tababaradaasi runtii waxyaabaha ta koowaad ee ugu wanaagsan, ta koowaad ee ugu horeysa waxay tahay bulshadu amba qofku keligiiba inuu maxay ahayde mas-uuliyadda naftiisa qaado 100%.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsho TV, Hargeysa.